Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa nin aad u cayilan. Cayilkiisa heer wuxuu gaarayaa uu miyaaradda soo jebiyo. Cayilkiisa waxa uu noqonayaa mid xaddaaf ah, dadkoo dhan markay arkaan waa ay ka cararayaan. Ninkii cayilnaa waxa uu arkayaa gabar ku jirta qolkeeda, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu aado xaggeeda. Gabadhii aad bay u qaylinaysaa, ninkiina waxa uu bilaabayaa inuu soo qabsado dooro agteeda taalla, kadibna waa uu cunayaa. Ninkii cayilnaa waxaa qasmaysa calooshiisa, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu sii daayo aariyo. Dadkii u dhawaayo o dhanna waa ay qaadaysaa aaryada markii laga reebo nin waayeela. Waxa uuna qabsanayaa meel u dhoweed. Waxaa noo soo muuqanaya nin darbijiif ah, waxa uuna shidanayaa sigaar. Aaryada iyo dabka markay kulmaan, meesha waxaa ka dhacaya qaraxaad weyn. Hadda waxaan aragnaa wax weliba inay ahaayeen riyo. Ninkiin waxa uu bilaabayaa inuu iscateeyo, waxa uuna bilaabayaa inuu aado gym-ka, laakiin si wanaagsan uma aalmiteynayo, sababtoo ah aalmitadu waa ay ku cusbeed isaga. Ninkii cayilnaa gym-ka waxba waa uu ka tari waayey, laakiin waxa uu ahaa saynisyahan. Waxa uuna samaysanayaa daawo, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu cabo daawadii. Daawadiina waa ay shaqaynaysaa, ninkiina sidaas ayuu ku caatoobayaa. Haddii aad tahay shuluq Soomaaliyeed, fadlan nala soo xiriir, daawadan waan ku haynaa. Muuqaalkan like garee, YouTube-keena subscribe noo saar. Mahadsanid.